Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareeyegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay howlgalka lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada kaas oo ka socda Jubbaland iyo guud ahaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Amniga ayaa ugu baaqay in bulshada ay garab ku siiyaan dowladda si guul looga gaaro dagaalka lagula jiro argagixisada. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay inay dowladda gaarsiiso deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta in la gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dagaalka lagula jiro argagixisada in loo midoobo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoona sheegay in aan la dhayalsan karin dhagarta cadowga iyo dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed ku hayaan, lagana foojignaado kala qaybinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya, weliba special koonfurta Soomaaliya, waxay ku jirnaa howlgallo lagula dagaalamayo khawaariijta. Howlgalladaasna waxaa loo baahan yahay in laiska kaashado oo aan la dhihin maxaan ku idhahdaayey dowlad goboleedka Hirshabeellaa ku jirto howlgal, muxuu ahaayey Galmudug baa ku jirto, Koonfur Galbeed baa ku jirto, Jubbaland baa ku jirto, inaan la dhihin ee howlgalku uu noqdo mid midaysan, ummadda Soomaaliyeedna attentionkeeda ay u soo jeediso howlgalkaas sida looga ciribtiri lahaa dadka khawaariijta ah oo ku dul nool dadkeena Soomaaliyeed ku dul nool. Maxaa yeelay waxbarashadii bay u diideen, muxuu ahaayey caafimaadkii bay u diideen, ganacsigii bay u diideen, maxaan ku idhahdaayey amnigii bay u diideen. Marka barnaamijkaas marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed yaan la dhalyalsanin. Waxa weeyo dadkaas maxaan ku dhaha daanyeerta ah oo ummadeenna ku dul nool aanu ka dulqaadno. Kuwa hadda xoogaaga nabadda haystana waxa weeye kuwa dagaalka ku jiro inay gacan siiyaan baa loo baahan yahay. Aanu dalkeenna iyo dadkeennana midayno, khawaariijtan aan iska dulqaadno. Dagaalka raacinayaa dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed oo dawliga ah, meelaha la qabto waxaa loo baahan yahay sidii wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweetoo kale uu u tegay Buulo Xaaji oo kale, in la tago la arko dadka waxa ay ku noolaayeen iyo siday ahaayeen. Meeshaas hadda aan tagnay oo la qabtay, iskuulkii oo jajabay baa ku yaalla. Waxaa ku yaalla MCH ki gabdhuhu ay ku dhali lahaayeen oo jajabay, oo meesha dadka ay ku xidhanayeen oo ku leynayeen ay ka dhigeen. Caafimaad kama jiro, waxbarasho kama jirto, ganacsi kama jiro, wax ka jira lama arko. Dadku waa dad maxaan ku idhaha sidii duurjoogtii oo kale, sidoodii oo kale dad u nool waa.
Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.